Wolves waxayba taagnaayeenba Old Trafford saddexda dhibcood ugu horeysa aan ku qaadanaynaa, anagaaba ku hor orod naqano, macnaha nafla caari naga dhamay, anaga imaad koorna hanugu dhigin. War Manchester saa naqatay. Wolves oo dhibic iska dhaafay, dhibicdan shan dhibcood u tahay Wolves, shan dhibcood. Old Trafford imaad dhibica kusoo qaatay. Walle waa la isaskowniyo sibaa wax kaaga qaldan yahay. Kubada madax furan aa heshay, kubadaha qarash qaabka u ridaysay dunya, ninkan lacagta lagu soo khasaariyey ma fahmin. Arsenal ay dhish waana gaad walaa ninkan waana tuseen, waa nooga baxeen. Anagaa ku waalana. Sesko waa la keenay, Seskaa yimid, Benjamin wax uu taray wax uu gudayana malaha. Asaga dham saddex gool meelaha mara difaaciyaas hadda isku dhacaan asaa dhacaya. Ruuxaani waa yaabnay. Meeshi waxay noqotaba magac in laga gado. Antonio yimid, magacaana laga gaday. Maxaan sheegnahay? Maxaa meel aan wax ka bilownaaba jirin be, hal iyo hal war macalinaaba haddana meeshaan igu sii daran inuu kunahana waxaaba ka yaabay kubad dhaqaajis, kubad boobsiis eh, qofaa sii socda wada geli inuu kuwi intaas hadduu baran lahaa mar hore heer gaari lahaa. Waa isku dhejinaa kubadda, waa isku dhejinaa, iska fududaa ma yaqaanaba kuna. Kubadaha qaar hadduu fududee lahaa walaa mar hore laga faa'iideyn lahaa. Marka kulli waan wanaa galnaniyo waxaa meeshaan ku buuqnaan haynin, xilligaana buuq geli karnaa. Waxaa sheegnaa muujirabe waa fiicneen inta ani maxaa yidhi Dorgu kulanka hore Newcastle oo u raaxaysta macnaha caawa maarata Dorgu warnaa tagniyo. Wallahi siskahan kubadaha qaar uu khasaarinayo ma malay kartid. Waa kubada ay isdhehaysid waaba la dhex dhigay shabaqii aa lagu khasaarinaya siskahan. Si kale waxa uga jajaban yihiin ninkan kunyahanna waaba kubaddii hadduu qabtaba hore ka dhiibna malaha. Marka meeshaan buuqood waa batwar iga daa kuwan warkooda meel iga dhigay waaweynka ii keen ilaa weyne. Nimankii ahaa Gunners caawa Aston Villa inta la qabto luuq la geystay, Imaaraadsa inta la geystay, waxaa la gurigiina noogu bootaysan ama inaa 2-1 nooga soo badiseen, anigu dabaaldegaysin moo inta imaada. Arbaca laga kiciyay arbaca mar waa idina haddaa horyaal rabtiin Aston Villa gedi cad ugu soo kala bixaysin caawa, waana sameeyeen weliba si la yaqaano awood laha loogu soo badiyey. Ninka Gabriel Magalhaes ahaa waa soo laabtay caawa, goolka isagaa furay, inkastoo haddana dhaawac uu soo gaaray, laakiin waxa waaye goolkiisa waa ku tuurtay. Gabriel ma yimid Arsenal koornadeeda waa la shaxaadi karaa, way imaanaysa ku imaataba, ama ha dhiibo ama ase ha dhaliyo, madax intuu kusoo celiyo qof kale ha ku taabto. Ninkan koornadaba qayb uu ka yahay, qorshaha koornada lagu aas-aasay ninkaanaba qayb ka yahay Arsenal. Saakaa soo qaaday wash Gabriel, inkastoo gacan waxa isdhahay aniga xitaa VAR la fiirs, laakiin waa socon lahayn meel u socda waa nimankee. Markaa meel u socotid qolada VAR-ka xitaa maray ku ilduufayaan adi. Marka Arsenal caawa waa raaxaysan, Villa waa yaabtaba. War nimanka u bixin maahan miya? Cash iyo ninkii Kamara laba dhanaa ka maqnaa, laakiin waxaas waxa maahan. Inta ugu badan dadkaaga waa joogeen. Arbaca afar gool iyo gool awood cad waa macnaha. Anagana soo gaadeen 90 pluska laga dhalaysan, gurigiina joogteen, buuqaa nagu furteen. Taatikadiina maanan aqoon, laakiin hadda taatikadiina waa caadi u akhriyo dhaa ninkii ahaa macnaha Arteta. Waxay rabeen rikoorka Gunners ee 12 kulan oo winka inay soo barbarayaan, xitaa waa laga diiday. Streak waa la jebiyey. Waxaa la horta bal arka guuldarada xanuunkeeda marraa niigu dambeysay. Jesus 4-1 intuu ka dhigay, afar intuu ka dhigay Jesus 4-0 afraanada la siibtay. Macnaha halaas xifaaltanka meesha uu ka gaaray Arsenal caawa camal inay badiyaan waa ka go'need, waana badiyeen. Marka Gunners waxaa laleeyahay ayay City isjira, Sunderland adika soo kala bixi leeda Arsenal bas waa Aston Villa waa iska reebteen. City yaa dhiman. City haddii hal war haddii la rabo City aa la qabanba, adika lugtiin iskaga reeba, walaalka xaggaasa laydin dhigaa. Aston Villa horta awood afar aa ugu dhiibteen ma lihidiino, Cityna xaggaas iska soo reeba. Hay dhihin Itixaada lagu dheela iyo Imaaraat, waxaas waxa maahan. City Arsenal markay ka dhacdo waa inay nimankaas dhibcaha ka qaadi kartiin. Ayaga waxay idinku dilaan intaas waay. Kulana idinka badinayaan, kulana bareeja la galaa, dhibcahaasaa laydinkugu xifaaltamaa. Lama rabo nimankaa meel waa inaa iska saari kartiin waay. Ninkii Gabriel ahaa goolka isagaa bilaabay, Trossard ninkii Zubimendi ahaa raaciyey, baasha israacdee noqotay. Trossard, Jesus afar Watkins xilli dambe gool keenay. Marka Gunners foomkooda weli waa soo taagan yahay. Odegaard kabtan spirit leh, dagaalamayo naadiga maaragtay. War Odegaardka arkaysidba naadiga raacashadeeda iyo ninkan waay ma joogaa soo baxuu ku leeyahay, soo baxa, push gareynta muhiim waaye. Yusuf caawa waxaa arkaa Wolves boon iska haysataba. Wallahi meeshaasna wax badanaa qaldan. War waabay ay anaa yaaba Manchester Wolves Old Trafford 1-1 Manchester la caarin war annagaa yaab aragnay. War top four hadday helaan kuwaa nasiib yaryihiin sanadkan new. Marka Arsenal afar gool kuley hogaankii hadda waa dheereysteen. Aston Villa hogaan hami ugu jira caawa hadday badaleed Villa ogo hogaankay baqbaleed be waxay dhihi lahaayeen goolal goolal leh waa caadi, waa idinka daba imaanay. Marka Laakiin waa diideen, waa iska reebeen. Mar walbaan idin dhaha, raganimada waxay ku jirtaa tiimka kula xifaaltamaayo awoodda isaga dhicisid waa inaad leedahay. Zubimendi ninkaa meesha waa la qabsaday wallahi. Gunners aad ula qabsaday. Dhash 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 yaa yiri Aston Villa adag. Arsenal waxay taagan tahay Villada ay sheegaysiin moos caadi waa moos. Ee qaabkii oo inuu bisel yahay in kale anaga kulanka hore tija, macnaha falsafadii dhanba kulanka hore waa lagu aqriyay ninkii ahaa Unai Emery. Hadda waa la yimid. War ciyaaro waxaa arkaa 20 daqiiqa ba Arsenal fiirintiis dhahay. Aston Villa oo isaga jirtaa. Marka waan caawa khayr ma soo wadaanaan leh. War xitaa haddaa away tahay banooni waa inaad dheeli karta. Aston Villa ayadoo gurigeed Manchester ugu imaatay xitaa gadaal isaga jirta. Macnaha kubadda dhan waxay ka barteen low block, counter attack ay barteen. Ma iska soconaya waxaas. Arsenal kulanka hore idin akhrisa, Arsenal ee caadi kubadiina dhan u fahantay. Marka Zubimendiga meeshan waa la qabsaday. Dhag dhag Rice maqnaa yaa tawba Zubimendi, Odegaard, Merino dhexgelis waano Merino. Macnaha Arsenal naadi walba fiiri iyo league walba dhima dhima ma laga weynayo, waa lagu soo dhex tuuraa no Zubimendi iyo ninkii ahaa Odegaard iyo maqaar moo Merino. Hadda Merino aniga saayo Arsenal goolal waa siiyaa, waa u dhaliyaa. Spain iskaba dhaaf, hat-trick u dhalinaaba. Spain dee gaalo weyn dhexda ugu jira, anima igaadayo. Pedri iyo De Jong iyo Balaayo dhexda ugu jira, ma igaadayo ani. Laakiin Arsenal wuxuu sii cantuugayaaba ninkii Trossard ahna waa dhaliyay, ninkan goolal waa dhaliyaa. Weliba kulamo qaar oo is leedahay waa kaa jaban tahay oo ninkaa xamaalina halaas ku fiican yahay, wuu ku tuuranaa le. Marka kuley dukum daakum aa laga dhigay nimankii oo Villa ahaa. Hadda waxaa leeyahay haddii kow haddana hami kale ha idiin soo galo. War niyo barnaamijkan fiiri, haddiiba ayaga lasoo rabay, maxaa la rabay? Chelsea United inay soo dhawaadaan, soo buush gareen labadoodii bareejo, midna 2-2, midna 1-1. 2-2 gaana waran Bournemouth oo waaweynka ah ilaaha weyne. Wolves kula yahoo Wolves maaru la yihiin kuwa meeshaasna. Chelsea 2-2 bay gashay. Ninkii 6 daqiiqo ayaa goolka lagu bilaabay, Palmer barbariyey, 2-1 ay ka dhigeen Chelsea. 2-2 waa laga barbariyey, Kambi 2 waa lagu waana lagu dhameeyey. Ogow ninkii yaa Moisés Caicedo yellow card oo qaatay caawa, taasoo ka dhigan kulanka City waa maqan yahay Axadda. Caicedo qadka dhex ka maqan. Reece James soo gelinaysiin ma okay. Markaas halis arko aniga waxaa rabay James kiino idin dheelayo, Caicedohiina Enzihiina City isqaban kartiin, laakiin hadda hala arko ayada naftarkeeda. Ninkii Ronaldo caawa ciyaaray, gool ku turtay, gool oo maxaa waaye anaa isku qosla marka arkay taas dubaaldega Ronaldo caawa oo zuu dhahay, ana waa qosla caawa. Felix soo shuudo, dhabarka uga dhacdo Ronaldo asoo iska filayn. Haddii la rabo fanaanadii sarta xitaa waaba dubaaldega ninkii zuu. War waxaas camal waxaa la dhahaa, dadka qaar waxay dhahaan ninkan waa ninkan kubaddaas camal hal ii qor haddii la rabo. Marka Al Nassr kulanka ugu horreeya la joojiyey, 10 kulan xiriir ay badinayeen, streak iyo rikoorkii waa laga jebiyey. Kulankii 11aad 2-2 bay galeen, caawa bareejay galeen. Marka kuley wareeg socdina kulamadaas ku jiro. War maxaa laga leeyahay ciyaarahan wixii bal xog ibriya isugu imaado haddii la nafsano daa. War habeen wanaagsan.